Masjidka fiilooyin tacbaana oo suguntaa ayaa ku jiray, dhulkaan dhignay. Muuqaalka hadda nii muuqdo waa fiilooyinkii suguntada ahay oo masjidka oo koronto ahaan u isticmaalayay, laakiin maanta dhulkaan ka dhignay. Masjidku wuxuu u baahan yahay koronto iyo fiilooyin originaal ah oo birimaa oo gacan hora in la geliyo. Masjidka gogol ma taalo. Waxaa nii muuqdo waa gogol dhimatay oo kudaafad ah oo dhammaatay oo dhammaatay oo shiirayso markaa ku sujuudo. Anigu halkan anaa imiday, anigaa salaad waajiba ku tugtay, anigaa ku sunnaystay, anigaa wax iga weydiinaysaa. Gogosha masjidka labadaada waalid u qaad. Haddii carruurtu kaa xanuunsan tahay u niyo, baraka u niyo. Haddaad naftaada xanuunsan tahay ku darso. Haddaad owlaadoon tahay, maalmaha dunida ugu fadliga badan baa lagu jiraa, owlaad nool inuu Ilaahay ku siiyo, carruur nool inuu Ilaahay ku siiyo oo caafimaad qabto. Assamad aladii yusnadu ilayhi lumuur. Allaha baahida iyo xaajaad kale la aadaan kuu baryaynaa inuu Ilaahay owlaad ku siiyo. Jameecadan duca kuu weydiinaynaa haddaad bugto inuu Ilaahay ku caafiyo. Masjidka wuxuu u baahan yahay koronto gelin. Masjidku baraag buu u baahan yahay. Masjidku wuxuu u baahan yahay 7 qofood goob ay ku weyse qaadan karto. Masjidku gogol ayuu u baahan yahay iyo kutubo. Bismi illaah, allahuma salli calaa Muxammadin. Ogeysiis yar oo muhiim ah oo quseeya kan dhintay ee waxgaradkaa ee baarigaa ay labadiisii waalid ay sabab u noqday inuu adduunka yimaado, ay maanta ka hooseeyaan, xoolana Ilaahay siiyey, muraad leh, hooyaa aabbaa, inuu masjidkan afarta baahi ay ka harsan inuu soo buuxiyo, amba afartaa baahi baahi ka mida inuu naga qaado. Masjidulkariim waan baahinay, wareeg ma lahayn, biyana ma lahayn, laba musquloodna ma lahayn. Waxaa ka soo jawaabay saddex hooyo. Hooyo Safiyo Axmed Xuseen oo kaalin buuxdo buuxdo qaadatay, iyo hooyo Daahiyo Sheekh Jaamac oo hooyadeed Coorala Cumar masjidkan wax ugu dartay, weliba bulukeytiga masjidkan ku baxa ayay qaadatay. Hooyo Nimco Yuusuf kuleelka jameecada Masjidulkariim ay ka qayliyeen oo ah saqafkaa koro ee aada u jeediin ee qoraxdu jameecada dhakada ay ka hayso iyo madaxa, ayay waxay u istaagtay safiitadii inay daboosho. Qurbaha ayay carruur ku haysataa, gaalay ku dhex nooshahay. Allahu rabbulcaalamiin carruurta ha u koriyo, ha la gacan qabto, baariha ugu dhigo, shar dhammaanteed alla ha garamariyo. Masjidka fiilooyin tacbaana oo suguntaa ayaa ku jiray, dhulkaan dhignay. Muuqaalka hadda nii muuqdo waa fiilooyinkii suguntada ahay oo masjidka oo koronto ahaan u isticmaalayay, laakiin maanta dhulkaan ka dhignay. Masjidku wuxuu u baahan yahay koronto iyo fiilooyin originaal ah oo birimaa oo gacan hora in la geliyo. Masjidka gogol ma taalo. Waxaa nii muuqdo waa gogol dhimatay oo kudaafad ah oo dhammaatay oo dhammaatay oo shiirayso markaa ku sujuudo. Anigu halkan anaa imiday, anigaa salaad waajiba ku tugtay, anigaa ku sunnaystay, anigaa wax iga weydiinaysaa. Gogosha masjidka hal qof baa qaadan kara, sida biyaha hal hooyo ay u qaadatay. Gogosha masjidka labadaada waalid u qaad. Haddii carruurtu kaa xanuunsan tahay u niyo, baraka u niyo.
Haddaad naftaada xanuunsan tahay ku darso, haddaad owlaadoon tahay, maalmaha dunida ugu fadliga badan baa lagu jiraa, owlaad nool inuu Ilaahay ku siiyo, caruur nool inuu Ilaahay ku siiyo oo caafimaad qabto. Assamad aladii yusnadu ilayhi lumuur, Allaha baahida iyo xaajaadka lala aadaan kuu baryaynaa inuu Ilaahay owlaad ku siiyo. Jameecadan duca kuu weydiinaynaa haddaad bugto inuu Ilaahay ku caafiyo. Masjidka wuxuu u baahan yahay koronto gelin, masjidku baraag buu u baahan yahay, masjidku wuxuu u baahan yahay 7 qofood goob ay ku weyse qaadan karto, masjidku gogol ayuu u baahan yahay iyo kutubo.